Somaliland waxay gashay buuq siyaasadeed.
Haddii uu jiri lahaa, wallaahi rasuul Ilaahay soo diraa Cabdiraxmaan Ciruu noqon lahaa.
Bal iyagu xukuumad ahaan ay soo ogaadaan.
Waxaan doonayaa sar isula jaan qaadno inaanu bahasha bilow ka soo wada qaadno. Buuqan siyaasadda iyo xifaaltankani halka uu ka soo bilaabmay, halka uu ku wajahan yahay, sida laga yaabo inuu egaado, waxa weeyaan amuuraha nooca kana ayaan rabaa inaan isu kaa dul taago, anigoo ka qiimeynaya labadaa habaalka kala joogaan, xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid, ama tiim mucaarad iyo tiim muxaafid halkay kala joogaan oo ka tusaale qaadanaya ayaa rabaa inaan sawir buuxa oo sawir sadaaleedana kaa siiyo. Sida la wada socoteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii u dhoofay halkaa iyo Imaaraadka Carabta. In yar kabacdina waxaa ka daba tegey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaa markii uu sii socday, waxa weeyaan garoonka Cigaal International uu kasii dhoofayey, waxaa sii galbiyey gaadiid badan. Halkaa markuu airportka tegeyna, ciidankii la socday waa kuwii qaab military sawir u galay. Halkaasuu buuq ka dhashay. Buuqaa waxaa dhaliyey tiimka muxaafidka ah oo in badan baraha bulshada, muxuu ahaa ciidankan wataa, maxaa uu airportka ula galay hubka waka, halkaasaa la mariyey. Muddo yar kabacdina waa tii ciidankii waxa weeye ilaalada uu ahaa guriga Muuse Biixi, oo iminka Muuse Biixi wuxuu ku maqan yahay halka iyo Imaaraadka, gurigiisa ciidankii oo jooga. Waa tii mar qura miidiyaha la soo geliyey in laga soo qaaday. Habeennimadkii waxaa hadlay, markii maalinimadkaa la qaaday, habeennimadkii Buuni baa hadlay. Wuxuu yihi ciidankii ilaalada oo ahaa madaxweynaha dhammaantii waa la qaaday.
Oo caawa aanay ku sugnayn wax ciidana oo gurigii madaxweynihii hore Somaliland.
Subaxnimadkiina waxaynu ku soo waabariisanay iyadoo waxa weeyaan shir loo ballansan yahay, xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya uu shir u ballansan yahay. Shirkii isagaa inagoo sugayna waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu beeniyey arrimihii ahaa waxa weeyaan ciidan laga soo qaaday gurigii Muuse Biixi dhammaanteedba.
Waxaan idiin sheegay horta, anigu waa wasiirka amniga, inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn.
Sidoo kale iyadana wuxuu sheegay dadka baraha bulshada waxaan soo gelinayay inay yihiin dad qarandumis ah.
Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumisoo qarankana yaqaano oo fidmalowalayaala.
Mar su-aale laga weydiiyey wasiirka waxa weeyaan shirka ay qabsanayeen xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya iyo guddoomiyihiisa, wuxuu yihi waanu wada hadallo, waxbaan halkaa ku dhamaysanay. Markiibana su-aashii dambe waa ka carroo daba taallay oo ahayd waxaa ka wada hadasheen maxay tahay haddaydinaan ciidanba ka soo qaaday?
Marka xisbiga miyaa beeninaysaa oo guddoomiyahooda hogaaminaya?
Guddoomiye Maxamed Kaxin waan wada hadalnay, si wacan baanu arrinkaas iskala afgarannay.
Halkaa iyadaa markay maraysay, Buuni baa isaguna hadlay. Buuni wuxuu sheegay inaanay isogay wasiirka iyo waxaa dowladda ka dhex socdaa, inaanay isogeen madaxdu, inaanay isogeen iyo waxaa dowladda ka dhex socdaa.
Bal iyagu xukuumad ahaan ay soo ogaadaan, waana wasiirkii amniga, bal ciidamadan amniga ee kol la qaadaya kol la soo celinaya hay is ogaadaan, madaxweynahoogana war rasmi ah u sheegaan.
Ciidankaana waa ti subaxnimadkii oo muuqaal laga soo duubay iyadoo lagu celinaya halka iyo guriga Muuse Biixi. Halkaa marka buuqaasi marayay, xisbigii Kulmiye oo lagu dafiray in ciidan laga soo qaaday oo wasiirka arrimaha gudaha hadlay yidhi waxba kaanaa soo qaadin. Buunina uu halkaa ka hadlay, jaraa u taagnaa. Shalay toleysna waxaa hadlay Buuni, waxaana uu sheegay inay warqad u direen halkaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha, warqaddaa lagaga dalbanayay madaxweynihii hore ee Somaliland oo lasoo dhoweynayo inay qaybtooda ka qaataan ogaadaan.
Waxaa si mug leh la iskula qaatay in aynu nidaamkaasna soo dhaweyntana diyaarino, xukuumaddana ogeysiino.
Sidoo kale wuxuu intaa ku daray dadka shacabka ee taageera madaxweynihii hore inay ilaaliyaan barotikoolka iyo Ilaahayba kuma daraaday habmaamuuska madaxweynaha lagu soo dhoweynayo.
Waa in aynu in yar oo waxa weye dacara ka ilaalinaa waxa weeyaan soo dhaweynta madaxweyneheenii hore.
Waxaa maanta isaguna hadlay xisbiga Waddani xubin ka tirsan.
Buuni ninka la yahdaa waxa uu hayaa shaqa aan shaqadii qaranka ahayn, waa qarandumis.
Buuqaa siyaasadeed waxaa ku horreeyey xisbiga muxaafidka ah iyo waxa weeyaan dowladda oo ciidankii halkaas ilaalada u ahaa madaxweynaha ka soo qaatay. Subaxii markii lagu celiyeyna waa lagu dafiray in ciidankaaba lasoo qaaday. Weliba waxaa la yidhi dadka baraha bulshada ka hadlaya oo dee Buuni ka kow yahay qarandumis bay ahayd. Halkaa haddaba buuqaa hore ka dhashay ee xusbi muxaafid uu bilaabay ayaa buuq labaad laga baal abuuraya. Taana waynu ogaan doonaa waxa ka yimaada.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan maxaanku idhaahdaye ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xusbiga Kulmiya uu soo dhoweynayo, maadaama hadda qaldarla fara badani ay baxeen.
Maadaama, maxaanku dhahday, dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay arrimihiisa ay dhaceen, waxaan doonaynaa nabadgelyu ku baxay, nabadgelyana wuu ku imanayaa. Arrimaha yaryar ee dhacayna guddigood waxaa lagu soo wada dhameeyey xal wadajir ah oo xusbiga mas-uuliyiintiisa iyo xukuumadda talada haysaaba ay gaadheen. Arrinkan waxaan doonaynaa, xusbigan Kulmiye wuxuu aada iyo aada ku astaysan yahay oo aasaaskiisa iyo salkiisa uu ka mid yahay ilaa madaxweynihiisii u horreeyey ee uu doortay ee xusbigana aasaasay, Allah u naxariistay, marxuum Axmed Siilaanyo. Guud ahaan dhammaan gobolada dalka nabadgelyadii dalkan ka dhacday dadkii aasaaskiisa ahaa bay ahaayeen. Maantana xusbiga Kulmiye madaxdiisa, taageerayaashiisa, heerarkiisa kala duwan loogama baqayo in ay iyagu dalka nabadgelyadiisa waxyeelaan. Sidaa la ajligeed madaxweynuhu sibuu wuxuu ku imanayaa si isaga oo madaxweynihii hore ee dalka ah, xuquuqdiisa dastooriga ah leh, xusbiga Kulmiyana siduu uga hortegayaa ay tahay xuquuqda dastooriga ee xusbiga uu leeyahay. Hogaankiisa iyo guddiyadiisa fulinta iyo xubnihiisa baarlamaanka iyo axsaantiisa oo kooban ayaa soo dhoweynaya bahweynta Kulmiye ee faraha badan leh ee xusbiyahanada ah ee xusbiga maanta ugu da-da weyn dalkana ah. Waxa aan farayno iyo waxaan ka codsanayno iyo waxaanu u sheegaynaa waxa weeye arrintaasi inaanay murug inaka xaggeena ka yimaada aanay kodha aanay, maxaanku dhahdaye, sababin. Si deganaanshala baynu arrintaa ugu dhaqmaynaa. Madaxda xusbiga iyo dadka ay mas-uuliyiinteeda u garataan oo qura ayaa soo dhoweynaya. Dadka kale xarumaheena xusbiga ayaynu, maxaanku dhahdaye, ku ekaanaynaa. Madaxweynaha ciddii maalintaa ay doonayaan inay salaan ugu tagaana gurigiisay si yaroo kooban oo fudud u soo salaamayaan. Nabadgelyada, brotokoolka, nidaamka gediga waan wada ilaalinaynaa. Cid tallaabo kala qaadi karaysaa ma jirto. Dhammaanteen waxaynu la shaqaynaynaa ciidamada amniga ee qaranka uu leeyahay. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan nidaamka sidaynu ilaalin jirnay markaynu xusbulxaakimka ahayn ayaynu maantana inakoo Kulmiye ah oo xusbi mucaarida u ilaalinaynaa. Sidaynu inakoo mucaarida u ilaalin jirnayna waynu ilaalinaynaa. Qaranka waynu ilaalinaynaa. Wax kastoo mudaraana waynu uga tudhaynaa. Waxaynu isku ognahay waxa weeye inaanay cidina hawlaynaan isla ogeyn aanay qaadin. Xaruntan xusbigan maanta ka hadlayna ilaa iyo guriga Muuse inta udhaxaysa meel ka badanoo aynu isugu imanaynaa ma jirto. Gurigiisa ciday naga tagtaana waxay noqonaysaa cid nidaamsan oo urursan oo asluubaysan oo nidaamka ilaalinaysa. Taasaynu isku ognahay. Saaka shirkii weynaa aynu halkan isugu nimina arrintaasaynu ka wada hadalnay. Ayaamaha inoo hadheyna kulamada waynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.